Yaa reer Sheekh Isxaaq waa dadka ugu fiican buu yidhi. Dadka ugu wanaagsan waa run. Anu waxaan baan sheegay. Waa la waxaad nimanka waxaad dilayba daacad baa dishay sogaan lahay mogta daacadi, laakiin ma hongoodaba. Qofka hadduu daacad yahay, wax kastoo loo soo maleego abadan kuma dhaco. War Faarax Macallin waxa maanta haysta ma arkaysa? Ilaa xalaa la raadinaya Faarax Macallin. Faarax Macallin, nimanka reer Somaliland Faarax Macallin maba yaqaaniin ba hata, isaga un baa laga kari laaya, laakiin iyagu Somaliland ma taqaanaba. Somaliland Faarax Macallin ma taqaano muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay, ma taqaanaba. Isaga un baa laga kari laaya. Nairobi tuka soo baxa, Puntland yimid oo yidhi nimanka naga laaya. Isma yaqaaniin, geeli aabihii lagama qaadin, ismana yaqaaniin. Cudurka halkuu ka keenay? Maxaa cudurka u keenay? Ninkii sidaa loo kari la'aa maanta baangad baa lala raadinaya. Caawa gurigiisi waa la tegay, xalay toole wuu ka baxsaday gurigiisi baa la yidhi. Hoteelkii mar hore horaa looga saaray daraa toole. Xitaa waxay ku leeyihin nimankii madowga ahaa, xitaa guriga aan ka aragna Faarax Macallin, hadduu qof Soomaaliya noqdo, hadduu qof Kukuyaa noqdo, hadduu qof kale oo Jalawaa noqdo, guriga iyo gebi waa isla gubaynaa bay ku leeyihin. Musiibadii baa loo soo dhaadhiciyey, dhulka loogu soo dhaadhiciyey Faarax Macallin. Nimankani waa daacad, dad ma doontaan, war iska dhaafa. War nimankaas 30 sano hadday rabaan xumaan Muqdishoy ka talin lahaayeen. Balaadageyso, hadday rabaan xumaan Muqdisho yaa ka hor joogay? Markay Hargeysa qabsadeen bay isqaadi lahaayeen, Muqdishona way soo qabsan lahaayeen. Maxay u qabsan waayeen?
Axmedow, Asalaamu calaykum, waan kaa baxayaaye iirda.
Daacad. Zaynab, maanta dhan baan ku raadinaya, xagee qabatay?
Ma war maxaan TikTok baas baan ku jirnay, TikTokyada baan ku jirnay.
Yaa ku soo qabtay hadda? See ku soo qabtay hadda? Manaa ku soo qabtay?
Ma wade meeshii furan unbaa arkay ilaa bari hore markaad
Mar hore ku soo dalbaday, waxaan ku soo dalbaday.
Qol baa ku dhex jiray aniga iyo Isaaqa iyo
Haa, maya, dee waxaan helay mas-uuliintii Awaash baan helo oo waan waraystay sheekadii, maaragta, waa dhamaatay sheekada Ismaaciil.
May, wallaahi Isaaqa dad gob, wallaahi bilaahi waxaan ku Isaaqa wallaahi waa maxaan ku dhahaa Waan idin salaamay horta.
Haa. Ku soco, igu soco Zaynab, ku soco. War hortaa Zaynab.
Isaaq wallaahi bilaahi waa dad gob.
Ku soco Zaynab, ku soco.
Waa dad maskaxdooda yacni aan ku socda, waa dad lagu shuban karin, waa dad lagu diri karin. Yacni dadkan waxa loo haysto ee looga xun yahay ee yacni dad la isticmaali karo maaha, dad maskaxdooda dad kale lagu isticmaali karo ma aha. Ta quraatee lagu haysto reerkan waa intaanu markaan u fiirsaday oo xalay oo dhan aan maskaxdayda
Dadnimadooda iyo horumarkooda lagu haystaa iyo ilbaxnimadooda.
Dee ha maskaxdayda markaa xalay oo dhan ka miisaamaysa, waxa ii soo baxday waxa quraatee lagu haysto reerkan waa maskaxdan. Ilan qofku markuu maskaxda ka xor yahay, yani qofka lama rabo, ma og tahay?
Waa run.
Dadkan maskaxda ayay xor ka yihiin.
Aad iyo
Reerkan Isaaq wallaahi bilaahi, yani ma aha iga ammaan maaha, waa waxaan analyse-ka saaray een u fiirsaday een u fiirsaday een u fiirsaday.
Haddaynan wanaaggaa lahayn mar horaan laga adkaan lahaa mo.
Qol kastaan galay, meel kastaan arkay, qolo kastaan arkay, Soomaali kastaan arkay sheekadooda. Wallaahi bilaahi baadhitaan baan galay, wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranay. Markaabaan xalay live aan soo galay aan idhi wixii macnaatu fikradaada wixii ka soo gooday ayaan live baan u shitay malaha sagdii dhexeeya mooyaan, waa berigii bayba ahaydba.
Hay.
Yacni sidaan kolba qol ugu jiro, kolba Soomaali, kolba dad, kolba yacni maskaxdaydii markaan yacni aan isku wada miisaamay dadkaasoo dhan, reerkaa waxaa iiga soo baxay, wallaahi bilaahi waa u sheegay Cafarna, cafartaa ugu sheegay, waxaa yidhi: "Cafarey, dad kasta, Soomaali kasta waan eegay, waan miisaamay, waan hadalla, waan ku eegay wax kaste, laakiin dadka Isaaq yacni maskaxdooda wallaahi waa reer is nacam. Waxa lagu necebyahay lagu eryadaba dad lagu shuban kara maaha. Ta labaad waxaan ka arkay dad laba wejile maaha, weji adig kulama socdaan, weji quraataad ugu imanaysaa, ballan baa ugu imanaysaa." Yacni vraiment wallaahi bilaahi dee yacni qof dad la diri karayo, dad lagu diri karayana maaha, insir naceeb, dad insir naceeb hayana maaha, dad uqdadaysanoo dad qabiilanimo ku nacana maaha, waa dad ilbaxa. Ta muhiimadda waxa weeyaan waa dad maskaxda ka xora.
Aad iyo aad.
Anu intaan leeyahay waa waxa yacni maskaxda ay xor ka yihiin, maskaxdooda wax laguma shuban karo. Waa dad waxa iyagu ka soo go'do, fikradda ka soo go'do isticmaalo un bes.
Iminka waxay yidhahaan Canfar baa idin laysay, Saaqow, Canfar baa idin laysay, maxay ka Awaash baan Awaash baan wacay.
Waa arkay dee, waa arkay laa shalay laa dara.
Awaash
Waxa iga yaabisay sida ugu jawaabeen, xitaa inama yaryar iska daa dad waaweyn. Caqligoogii baa ka yaabay baa ku leeyahy. War xalay oo dhan ma seexan, ayakaa ku soo jeeday, kolba qol baa hoosta ka dhagaysanay oo kala socday. Yacni si kastaa loo kilkilayay, si kastaa loo taataab, si kaste, xitaa inamo yaryar, xitaa hablo, xitaa dad reer Jabuuti.
Waa la waaye.
Wallaahi baan ku dha waa markii baan Cafar usoo fadhiisan idhi, Cafaray reerka si kastaa loo lululay, laakiin waa lagu kari waayey.
Way soo waceen Canfartuna, way soo waceen, waxaa laga soo wacay Samara.
Si kast ani markiiba markay maqleen leesooba anaa iga arkaan ma inaan taageero.
Zaynab Cali maxaa Zaynab Cali Zaynab Cali maxaa ku dhacay? Zaynab Cali maxaa ku dhacay?
Maya.
Weysteen.
Markay arkeen Cafartii wayba yaabeen. Markay Isaaq maqleen na islaantaabaa taageerto de Isaaq Isaaq iyo waxaan tiraahe orod anaa igu yimaadeen bare Etoobiya. Na waxaan maqlay dhagaha naga soo riday reerkii aad ammaanaysee ayaa la yidhi meeshan waxa ku dhintee, bal soo weydii, soo hubso bay iga yidhaaheen. Anay markiibay soo waceen.
Samara laga soo wacay, la yidhi Zaynab Zaynab Cali maxaa ku dhacay?
Anna markiibaa nidhi sughayo, waan soo hubsanoo Isaaqa ii sheegiye. Ha, waa accident weeyaan, waana loo waa wax lasii sheego, gaadhiyaal hubab soo sidee weeyaane Canfaray ka hortaga la yidhi. Alqasi wixii uu dhacay, wallaahi si kastaana warka si kastaa loo lululay, waana lagu kari waayey. Waar amar uu dhacay, waxayna ka yidhaaheen muhiimadda war dad la dhibo, Soomaalinimo lagu dilayo oo Soomaalimo markasta lagu weerarayo oo dhul laga qaadayo oo dhulkoogii lagu dilayo. Dee dad dadkoogii la dilayo cadhaysan maxaaba dadkan dhex geeyo dariiqba uga dhigteen? Waa intaaba waxay ugu jawaabeen iga yaabiyeyba, Axmedow.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilahi, waar dad cadhaysan oo dadku waar annakaaba isdilnoo waxay uu waxsay u khasaysiineen. Waar adigu aabad inacabtahay, maxaad warka iiga keenay Cafar? Adigaaba adduunka iiga nacabe. Waar aqoonsi baad nacam siday ugu kala jawaabeen looma kala hadhin. Welibana qaar waxay sameeyeen calankii kililka intay soo qaadeen, calankii Somaliland intay soo qaadeen isku dhejiyeen bayba TikTokii meeshii uga luleenba.
Aad iyo aad.
Maxaaba reerka kicinaynaa bay yidhaaheen. Calanka waa maxay? Calanka waa calankii dowladda kililka oo sawkii dad niga dileen. Waxba nagama intaa in ka badan baad inikuba naga dishiine.
Maya.
Yani wallaahi.
Arrinkaas horta arrinkaas si kama uu dhacay hadda.
Si kale u dhacay, haa. Sidaad si kale u
Waa la ii sheegay. Way ii sheegeen, telefon baa kasoo horreeyay, telefonkaasa khalad ka keenay.
Telefoon baa kasoo horreeyo laga yidhi gaadhi hubab sidaana soo maraya meesha laga yidhi.
Canfarina waa Canfari waa dad
Ha, warka waa la hayay.
Dee Hawaash Hawaash gudaheeda xitaa kuwa nala dagaalamayaa ka shaqaystay iyo ayuu yidhi hadda iminka ninkii yidhi Hawaash.
War Axmed Sheekho Axmed Sheekho, madaarad bay moodayeen markay Isaaq ay dileen.
War Isaaq ma inan yaa Isaaq dilay? Ogaadeen, ogaadeen naga baxdo, Ogaadeen baa tahay, naga tag.
Waa adiga masiibada u keenay dadka masiibo.
Axmed Sheekho.
Ogaadeen baa adu Ogaadeen baa tahay, orado.
Intay soo socdaan iyo cafa fidnadan ay ninkaas may fidnadan waxaa loo
Adeeda geela ku
War Axmed Sheekhow
abuurayba waxaan uga dhex arkay, Axmedow.
Ma kala garanayaan ba iyagu Isaaq iyo Ogaadeen ma kala garanayaane.
Markiiba alla Isaaq iyo Cafartii maanta halkay soo mareen.
Wixii kor yimid way dilayaan.
Waa naga aamus. Waxaan miidka naga gelintaan dhammaysanayna ka baxayno.
Muudgal.
Waxa weyn inay fidnad la abuuray sii ogaayeen. Waxaan la yaabay yacni siday u doonay alla maanta reerihii ma isku soo fadhiisanayaan, goorma isku nacam sida loo balfinayey inay kuugan waxaan ay ka dambeeyeen shirqoolkan ay ka dambeeyeen la isla wado.
Oo ma ogo odayga Axmed odayga Axmed Bashiir inuu meesha fadhiyo ma ogo iyagu.
Ma ogo, ma ogo.
Odayga Axmed Bashiir muxuu qabanaya?
Ambasadaarkii waar Axmed Bashiir baaba lagu dhaafay reer dhan oo Isaaqoo maxaa la dili.
Ambasadaarkii dhanaa meesha fadhiya.
Axmed Bashiir baa garanaynaa, hebel baa ayaa ku baxaanba dhinaca Cafartee.
Aniga magacaygay ku baxaan, wallahi u sheeg.
Ay haa, wallaahi.
Magacayga imisaa ku baxday magacayga?
Marka wayba habeen maalintii wayba yidhaaheenba, waar anaku naagta xitaa Zaynab hadday nala hadasho reerkaa noo daaya tiraa, waaban iska daynaynaa bay dha, waaba nin iyo dade.
Aniga
Marka waxa weeye
Yaa kala garanaya? Yaa kala garanaya? Soomaalida dhan way isku egtay, yaa kala garanaya?
Hayaa waa waxaad dhigaysiin shirqoolkaad dhigaysiin Soomaali oo dhan ha lagu dilo weeyaan.
Taad samaynaysa Number baa number baa jira number baa jira lagu kala garto.
Waxaad geysatiin waxaa la yidhi nin uu shaydaan dab uu shido, munaafiq dab uu munaafiq shido.
Eeg wuxuu rabaa Zaynaba Zaynab
Waniyo Soomaalida kale leefleefka aad kale leefleefaysi joojiya.
Waar waar ani nin waxba ii geysan waan kala saari.
Canfar dagaal baa naga dhexeeya, dagaalkaas wuu soconaya. Wuu
Anu nin waxba ii geysan.
Eeg, number baa jira, number baa jira saaxib, Soomaalida lagu kala saaro.
Lambar adigu maxaad ku necab tahay?
Kuma sheegin.
Adigu Soomaalinimada soodiga u diiday. Anu maxaan may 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 sug sug in yar ha kuu jawaaba no sug sug In yar ha kuu jawaabe, bal yar sug qofkan degdegsana.
Ee meesha meeshan Axmed Sheekh adu ma joogtid moogtahay, adaa kala garan lahaye. Nimankan Cafartu ma kala garanayaan.
Suga ha lagu jawaabay.
Waar adigu magac Soomaali baad u diidan tahay, jiritaan baad u diidan tahay, xaasid baad ku tahay, ilbaxnimadiisa, aqligiisa, dadaalkiisaad u diidan tahay. Anuu maxaan ugu dili? Adaaba u diidan oo noloshiiyo jiritaankiiba ugu diidanay, anuu maxaan ugu dili magacaas?
Haddana annagaa iska kiixiina ka waran, oo isdaldallay oo isqabno oo isguursano oo cid kasta meel kasta naga soo galaan, ka waran? Bal arrintaa ka waran.
Ayo. Ayo.
Isaaqa meel kasta iska soo galla. Annagaa qabna iyagaana guursada.
Waryaa Cafar waa Cafar waan isguursanaa. Cafar anagu waan isguursanaa haddaan isaaqnahay oo waan isguursanaa.
Oo naga aamusa hore inigu, annagaa meesha markaa inigu annaga inii fadhiya meesha, aamusa idigu.
Waar waan isguursanaa, shut up, aamus. Cafar juudis wal qaba.
Oo
Way isguursanaa.
War waxaan dadka imtixaanka wa Axmedow.
Oo Itoobiya isu guursanaa. Cafarta waan jecelnahay, wadada awludiina aday noo kaa dhamaan.
Axmedow. Axmedow. Horta Soomaali Isaaq horta cajalad baan xalay u duubay.
Aday noo kaa dhamaan waryaa.
Iminkana intaa halkaa iga maqli doonta. Ilaahay horta aqliga ha nii ziyaadiyo kow. Ilaahay midnimadiina Isaaqa la kala foqfoqayo qarankan, Ilaahay horta qarankiina ha adkeeyo. Ilaahay maxay dahay dad yacni isku duuban qarannimada iyo yacni maanta waxay cadow dadku badan ay niga doonayaan. Ilaahay horta ha niga ilaaliyo, sharkoogana ha niga ilaaliyo insha Allah. Anugu horta Canfarna waan u sheegay, yacni reerkaa baan idhi, wallahi maanta yacni ma soo qiyaasi karo xitaa farxadda siday u hadlayeen, say u jawaabayeen baan idhi. Wallahi xalay oo dhan baa kusoo jeeday. Marka wallaahi sharaf, karaamad, dad Ilaahay jecel dadka. Qofka muuminka waxaad ku garataa, qofka muuminka waxaad ku garataa dadka iyo dadka Ilaahay bini'aadanku ka nabad hesho, af walaa adin. Wallaahi bilaahi, af iyo adinba ummaddu nabad bay naga heshay.
Ku soco.
Marka intaa waxaad dadka kaga dheertihiin, in yar in yar baan ku haystay oon lahaa xoolaad bixisiin, kolleyba Jigjigaad geshiin Isaaqo, taanjirintiina lacag baa laga guraa. Marka lacagtaaba xitaa nafsi nii keenayse, lacagtan aan meeshan Jidda aniga dagaalka laygu hayo nilaga soo ururinaya iga joojiyaan ka yidhi.
Thank you.
Intaabaa niga codsanaya intay isgaadhsiiyaan idhi. Waayo adigana kuma fiicno lacag aniga laygu dilaya, adiga reerkaaga laga keenayo xoola, xoolahaana iga adkeeya baan idhi, isgaadhsiiya fariintan.
Oo Ismaaciil hadda lacagta boobi rabaa baa la yidhi taajiriintiisa.
Xoolo reer Isaaq laga soo ururinayo in aniga laygu dilin, intaa baa naga codsanaya walaalahay.
Ma jirto sheeka.
Waa may ma jirto ha odhan Axmedo, Soomaali kastay dhex maraana reerka jaabadda qaataana Soomaali kastaa laga soo ururiyaay.
Jaamacadda lama soo dhex waan ka ilaalinaya.
Ah. Marka intaana iga ilaaliya, iga adkeeya. Aniguna xidhiidhka iminka insha Allah, yacni dhinaca dowladiyan ha ahaato, dhinaca xitaa ilaa Somaliland ilaa kililka ha ahaato, ilaa ummad tarkad iyo wax la isku garanayo, amaarad aan dadka niga dhex garanayno ayaa nigu dhejinaya horta tiikad insha Allah.
Hadda furuud baa soo socda. Furuud baa Aad iyo aad baa mahadsantahay Zaynaba Cali.
Maadi maqlaysin dad Isaaqa mayla hadlaya tiikad waxaan inaan nigu dhajiyo aan doonayaa sidaan dadka kale niiga dhex garanno kowdhe.
Waanu ku maqlaynaa.
Tirta kuma qorna miya?
Naa muud gal dee, Nadiifoy, muud gal.
Haya haya, haddaba raadi bahashi waan sawirayaa abe. Raadi bahashi.
Ya
Biqiladii raadi ay yala yala dhaqsashna. Ah, alla waa la iga qabtay, ismabaan ogeyn ba, waan idin salaamay.
Hay, waa lagaa qaaday, ku soco, maxaad leedahay?
Oo de waan idin dhegaysanaya inay soo qabanaysaanba mabaan moodaynin baa Axmed Bashiir oo
Okay, hay, waan ku dejinaya, hay hay, iska sheekaysa, waan ku dejinaa.
Axmed Bashiirow, hadalka kilibkii yaraa markii dhaweyd aad weyday ayaan kuu dabagalay. Waxaad ku qortaa moobilka, waxaad ku qortaa sarkaal Mareexaan ah oo ammaanaya reer Somaliland. Marka wuu kuu soo baxaya walaal.
Halkee ku qoraa?
Waxaad ku qortaa un YouTube-ka, intaad ku YouTube-kan waxaad ku qortaa sarkaal Mareexaan ah oo ammaanaya reer Somaliland. Intaa ku qor.
Ha warka Anigu waan ka helay ninku hadalkiisaan ka helay anigu qofka kolku
Waana saraakiishii ugu waaweyneyd ee waxaan ku yidhi Soomaaliya weeyaan.
Ha, waa daacad.
Ninkuna waa Mareexaan, ninkuna waa Mareexaan.
Xitaa waan ooyaa buu kuleeyahay, haddii Isaaq baan maqlaba waan ooyaa buu kuleeyahay, ka waran.
Hadalkiisa Waka marka intaa haddaad ku qorto wuu kuu soo baxaya isagoo hadlayo kaleera ku soo baxaya walaal.
Waa inaan sheego Zaynaba.
Sarkaal
Mareexaan ah oo ammaanaya reer Somaliland, intaa ku qor. Caadi buu kugu soo boodaya isagoo sawirkiisa macal gaari ku jira oo Dabaca Seer wareysanaya, gaariga la saarayay shirka.
Madaxa Xasan baa qofka wareysanaya.
Dabaca Seer baa wareysanaya.
Ninkaa Dabacasar xaasid maaha, ma ogtahay? Dadku qalad bay ka aaminsan yihiin, laakiin nin xaasida maaha. Wax badan baan ka maqlay isaga laftigiisa, isagoo Somaliland ammaanaya, ma garanaysaa? Berigii baa lagu yar xidhay una waxoogaa cuqdadii buu qaaday.
Beri baa lagu yar xidhay meesha sargaal.
Sargaal Mareexaan ah oo ammaanaya reer Somaliland. Intaa haddaad ku qorto wuu kuu soo baxaya, Axmedow, waa clear codkiisu. Ku dhufo.
Oo ammaanaya Somaliland.
Reer Somaliland. Haddaa Somaliland ku qor, waa iska caadi, wuu soo baxay. Intaaba haddaad israaciso wuu kuu soo baxaya.
War ninku wuu iga yaabiyey ninkaas, yani aad iyo aad buu iga yaabiyey, waayo weligay ma arag nin Daaroodoo saa u sheekeynay. Waa kan uu joog, waa kan haddaan saarayaa.
The first step to tackling your credit card debt is understanding how much debt you actually have and how long it could follow you around for if you're only making minimum
Waa ninka iga yaabiyey. Waa nin Mareexaana, yacni daacadda uu hadlayo. Iya horta.
Somaliland weligood ay ahaayeen.
Waa gartay.
Gobonimadana waa ku qaateen.
Waa gartay.
Laakiin iyagaa wadaniyad jacayl iyo Soomaali jacayl darteed Soomaaliya ugu soo biiray. Anigu waqooyi baan wax badan ka shaqeeyey, dagaalkii 77-na waa ka. Waxaan rabaa marka inaan runta sheego. Beenuna wax ma tarto, xaqiraaduna waa waxa dadka kala fogeeya, waxa dadka isu soo dhoweeya ma aha. Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto.
Waan kuu soo diraya.
Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xireen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya, ninkii kuwii furinta geeyey ahaa. Odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegeysanayay oo ciidan walba u tagayay: "War maxaa u baahantihi?" Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biyo barkadiisii xoolihiisii inta ka onsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahaayeen. Marka waqooyi lasoo qaado waan dhidida inaan dhididi maaragta.
Waan dhididaa buu kuleeyahay. Waqooyi baa dii lagu soo
Waxaan runta sheegayaa.
Somaliland.
Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka onsheen. Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku way iswada ogyahay. Somaliland wixii ay dagaalkii Soomaaliyeed ka gashay abaalkeedii ma helin.
Shaqa ciidan baad kula socotay xilligaas markaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socon bay ahayd.
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaan, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq way ahayd.
Dhegeyso.
Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan markar sheego xaqiiqada.
Warta heesba tan la duldhigay, tu aan hees lahayn bay ahayd taasi dee. Tani hees baa la duldhigay dee. Iyadoo dhammaystiran baan anu rabaad, iyadoo dhammaystiran.
Axmedow, waxaa laga yaabaa qoraalkiibaad wax ka gaabisay.
This coverage has no waiting period.
Hay.
No
Haddaad ku qortid sarkaal Mareexaan ah oo ammaanaya reer Somaliland dagaalkii 1977, inta haddaad dhammaystirto kaleer waxa kuu soo baxaya iyadoon heesna dul saarnayn uu hadlayo, waxaan ku yidhi dhammaysanayo ilaa bilow ilaa dhammaad, uu Dabcasarun marmar su'aalo yar waa weydiinayo. Marka laga yaabaa.
Ha waa Horta Ilaahay khayraa siiyee, dadku daacadda in horta qofku daacadda ah waa loo duceeyaa. Qofkani waa qof daacada oon cudur ku jirin.
Waxa kaloo jira walaala, waxaa kaloo jira, Axmedow, nin kaloo Hawiye ah oo isna ka hadlaya arrinta Somaliland oo leh sidii dadkaas loo gumaaday iyo sidii loogu talagalay iyo sidii loo la rabay in loo baabi'iyo, horta Ilaahay baa badbaadiyey buu yidhi, oo Ilaahay unbaa wax baabi'iya. Ma garanaysaa?
Waa run.
Abaalkay Soomaalinimada ku lahaayeen ee jiritaanka ku lahaayeen ee midnimada ku lahaayeen na looma gudin buu yidhi. Sidaa Daba Casayr ninkaa uu korneyl ku wareysanayo kale u hadlay, wuxuu yidhi Somaliland markii horeba dowlad bay ahayd buu yidhi, xataa markii gumaysiga isku mid maynaan ahayn buu yidhi, innaga waana la gumaystu yidhi.
Aad iyo
Iyagu laakiin waxay ahaayeen protectorate, yacni heshiis bay kula jireen, iyaga lama gumaysan buu yidhi. Markii dambena waxay badbaadiyeen buu yidhi inay the Greater of Somalia ay soo celiyaan bay isku dayeen oy toodii u lumiyeen.
Markii dambena wixii diyaarad ahaa, wixii hub ahaa, wixii canshuurta ummaddan lagu soo iibiyey
Iyagaa
ayaa iyagii lagu burburiyey buu yidhi, ma garanaysaa? Calaykum salaam. Marka walaalo, dadka inta maaragtay xanuunsanaysa mooye, inta aan qurunka iyo qabiilka iyo, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, calool xanuunka aan qaadin way qirayaan waxay dadkanu yihiin. Laakiin waxa iska jira, waxa iska kugu dhexnoole kaa dhexnoole, maxaa la yidhaahdaa, naftaada iyo noloshaada iyo waxaagana nacab baa jira. Hadda adigaaba naftaada uu ku dhex nool yahay, adigu kugu dhex nool yahay, ma noolaan karo. Waa sida kalluunka yaree, kalluunka haddii biyaha laga soo saaro badda ma noolaan karaa?
May.
Kuwa noocaasabaa ugu badan oo noogu necab, kuwa nagu dhex dhashay, kuwaanu dhallay, kuwaan annagu soo korinay, kuwa waddankan ku hana qaaday, kuwaasaa ugu daran walaalo. Cayayaanka noogu necab waa kuwaa.
Way ka dhammaan doontaa xaasidoo dhani. Isagaa daali.
Aad iyo
Xaasidkii. Iminka maanta United Nation kuwa aqoonsaday Somaliland and between Somaliland and Somalia bay yidhahdeen. Laba wadan inay tahay United Nationkaa sheegaya. Xaqa ma qarin karaysid wax inkastoo isku daydo.
Soo dir alaabtaayoo dhan, ii soo dir please.
YouTube-ka iima soo wada bixin dee, kani intaan kuu soo diro iima soo bixin. YouTube-ka ku qor bal sargaal Mareexaana oo ammaanaya Somaliland. Haddaad ku qor
Haysatid adigu waa ii soo tuur, WhatsAppka igu soo tuur.
Anaa kuusoo tuuray, anaa kuusoo tuuray, anaa kuusoo kolkaan live ka baxa anaa kuusoo tuuray. Kolkaa xaqa ma aasi karaysid. Cafar baa la rabay in propaganda loo sameeyo oo maaragtay propaganda la garaaco. Adeer, meesha waan joognaa, waxaan u joogno maaragtay ummadda inaan walaalayno, ummaddu inaan maaragtay isu soo dhawaato. Ka xumaanta wadan aan farta ku fiiqno iyaa meesha u fadhiya, odaygan u fadhiya, wax kale uma fadhiyo. Ka xumaanta wada dhan aan ku fiiqo farta.
Naader Axmed Bashiirow, waxaan kuu sheegayaa dadka Canfartu waa dad walaalaha iyaga ah, waa dad muslin ah, waa dad aanu dhiig iyo dhaqan baanu wadaagno. Annagu haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland, walaalahayo waxaanu leenahay annagu cadow idiinma nihin. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idiin sheegaynaa inaydun annaga meel aanu annagu joognana cidi wax idinkuma yeelayso. Dhulkiinna waxaanu aaminsannahay inayn annagii idinku isku mid nahay oo dad walaalahaya inaad tihiin, ma garanaysaa, oo kala guursanno intaasoo maxaa la yidhaahdaa, intaasoo fac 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 ayaanu isguursanaynay. Marka walaa dhiig iyo dhaqanba wuu inaga dhexeeyaa. Cadowga maaragtay, cadowga Canfareed iyo cadowga reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland waa isku mid. Qof kastoo Canfar neceb annagana wuuna neceb yahay. Walaalayaal, yaan idinka been laydiin sheegin. Annagu Soomaali waanu aragnay, Soomaali annagaa hormuud u ahayn, annagaa ku khasaarnay, annagaa wax walba u qabannay. Marka maantana waxaa la doonayaa in qowmiyaddanoo maxaa la yidhaha Canfar ah oo intaasoo waddan degta oo aan cidna dhibaato u geysanin, inta qabyaalad iyo qurun dhulkoodii loogu doonto oo la yidhaahdo waannu idinla dagaalamaynaa, dhul baad naga haysataan. Qaar aan waxaan ku yidhi aqooninba, sitiba aan aqoonin, oona xataa maqalba horey u maqal, ayaa maanta waxay leeyihiin Canfar baa cadow idinku ah, Soomaali oo dhan cadow ku ah, oo reer Sheekh Isxaaqa waddada maraya iyagaa dilay. Caqliga iyaga annagu ma aha adeer mid lagu shaqaysta ma aha. Caqliga iyagu ree hebel, annagu ree hebel waanu dhaafnay, mar hore aanu dhaafnay. Annagu waxaanu aaminsannahay gobolka ama Geeska Afrika ama cadowga Somaliland, inta cadow Somaliland ku ah baan annagu arkaynaa iyo inta nasteexa u ah. Marka annaga cidna nama diri karto. Dantayada waanu naqaannaa, ummadaha aanu la wadaagayno wanaagga waanu naqaannaa. Kuwa cadowga noo ee dibadda u soo baxay, godadka ka soo baxay, sida qorotooyinka, baasha yare qorotada la yidhahdo, maaragtay Axmed? Axmedow.
Ka soo qaraadhyada ka soo baxda.
Wakaa maanta bannaankay wada timid, xitaa qorotooyinka bannaanka yimaadeen. Marka walaala, indho dhaadheer baan wax ku aragnaa.
Aad iyo aad.
Idinkana walaalahayna waxaanu leenahay Canfareed, walaalayaal, jiroo jooga, annaga wax dhibaato maaragtay aanu idinku wadnaana ma jiro. Weligeenna walaalaynu hayn, haddana walaaltinimadaas inaga dhaxaynaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Jabuutina way xoraysan Canfari, Jabuutina way qabsan, kolkaasaan nabad helaynaa, intaa kale nabad ma helayno. Faaduma.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan kuwan baadiyaha walaalo, kuwan Cafarta baadiyaha iminka annaka dadka reer Jabuuti dadka waan qabiilada waa kala garanaynaa, laakiin waxa weeyaan kuwan Etoobiya ee weliba reer baadiyaha amba dariiqyada dadkooga laga dilayo ma kala garanayaan. Dadka maan qabiiladooda ma kala garanayaan. Marka Qaar xitaa Jabuuti ka yimidoo safar ahaayo markaa Hawaash marayay, markay Isaaq maqleen bay isoo waceen: "Naa, meeshan waxaa laga sheegayaa Isaaqee, soo hubso." Marka maadaama ay garanayaan, balaha bulshada waanu uga sheegaa, waan baraa dadkaasi waa dad sidaasa, waa dad aan na taageeraa, dad xumaan maaha, dad wax noo geystay maaha. Waan u sheegaa inta badan, badida waan u sheegaa, waan ka dhaadhiciyaa, ma og tahay? Iminka qaar badan baaba laakiin waxa weeyaan inaan wada xidhiidh iyo inaan si fiican u sameeyo, si fiican siday u kala bartaan aan sameyno, aan dadaalno insha Allah. Xumaan kuguma dilayaan, qabiil kuguma dilayaan walaalo. Qabiil hadday dadka ku dilayaan, dadkan dhibay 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 ayaa qabiiladoodii bannaanka fadhiya, way u tegi lahaayeenoo dhibaato way u geysan lahayn. Aargoosi dad Ciise oo iska canfaroobaa jira, war wadna dhex fadhidin way odhan lahayn. Ma sameeyaan dadkan, dadka diinta Islaamka aad ku dhaqmo weeyaan. Marka waxaan agsidaatun baa dhacay, ereer khalad baa dhacay. Markaana waxay leeyihiin dhaawacyada hubabka ayayna sii dhex wadaan, annakay dadka iyagii dilayaan. Ambilaasyada Cafarta laga joojinay, dariiq ma mari karin, islaan ma marin, inan ma marin. Marka waxay leeyihin ma hubkii baa nalala dhex marayaa, ma dhaawicii aan annakana dilay baa nalala dhex maraya. Marka waa cadho ziyaado. Welibana kani waaba telefoon loo soo telefoonayo, gaadhiga hub baa la socda layidhi. Laakiin Isaaqna ceeb baad sheegaysaa, kuwan dhibayba. Waar Islaam baa nahe, naga joogsada. Waar Daaroodoo dad Islaam maxay baa nahay? Markaabaa qaraaxadba laga dhigta. Eega eega, waxay yidhaaheen dad muslinoo walaalaan nahay. Nacni way kusii qaraaxdayaan bixinta qofka weyn ee Canfara halkaas soo joogsaday dhaha: "War Soomaaliya maxaa dad walaa dad islaamaa nahay, dhiiggiina ma rabno." Hadday dhaheen cajiladaa bayba la wareegaanba. Eega siday yidhaaheen, cabsi baa kaga siisay. Ma Ciisay doonayaan inay reer ula baxaan? Ciise waa Soomaali, saa bay kusoo jawaabaan. Sida samata way kaga bixi waayeen dadkani, wallaahi bilaahi. Marka intaa baa nagaga baxayaa, aad iyo aad insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan Zainab Cali, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Faaduma, haye, ku soco.
Badan baan ka sameeyey.
Salaamu calaykum.
Tacsi ha ahaato, yani wax kasta ha ahaato.
Raxmatullaahi barakaatu.
Maalintaayoo dhan saddex afar cajiladood baan ka sameeyey walaalahayo.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. May ee kama abuu dilkaasi ku dhacay iyo maaragtay iyagoo aan moodayo cadow hub u soo wada sidaan maqlayo, laakiin Isaaq iyo Canfar waa dad wada dhashay. Jabuuti anigu Canfar baan weligay jaar ahayn, waan iska guursanaa, waa hablahayagay qabaan, habaryarahay, adooyinkay, caruurtoodii. Waxaanu nahay dad walaala ah. Dhaqan maaragtay aad ugu wanaagsan bay leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, jaarnimo aad iyo aad. Annagu waxaan jaar ku ahayn, aabahay boolis buu ahaan jiray berigii, xitaa yaraanteedii dowladdii Faransiisku joogi jirtay. Daadna jaar baanu ahaan jiray oo kaale arag, maasha Allah, dad ka jaar wacaan oo ka jaar macaan ma jiro.
Aad iyo
Jabuuti baan ku dhashay, ha, maasha Allah. Marka Canfar dad walaalaana waan aqaana waxay gudaan iyo waxay galaan.
Aad iyo
Aad iyo aad, haa. Dadkayga baa isku wada xidhan, walaalahay bay qabaan, walaalahay baa ka qaba. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa kama dhacay dee ajashuna way dhammaatay, ma ogtahay, lama soo oolin karo labadaa ninee dee ay ku baxday haddii ay kama ku dhacday. Waxa weeyaan waqtigoodii baa dhammaatay, haa.
Ma iyaguna Raaligelin bay ka bixiyeen, khalad buu ku dhacay baa la yidhi. Reer Somaliland raaligelin bay ka siiyeen. Maaragtay, mar dambana ma dhacaysaa la yidhi sheekadaasi. Maaragtay, tani waa wax dhaafay. Ummadda Canfareedna waxay tidhi: "War dad walaalaan nahay, dad meel kala tegay ma nihin, cadow baa ka shaqaystay waxan." Maaragtay.